Haddii uu xaasid ku daba dhigtay, haddii aad xaasid meel ka mari la'dahay, suuradan akhriso. Haddii xaasid oo noloshaadii oo waxa weeyaan ka hor imaaday, horumarkaaga ka hor imaaday, meel kasta lagaa xasdaayo, haddii aad aragto, suuraddan akhriso. Haddii aad xaasid leedahay, suuraddan ku akhri. Haddii aad xaasid horumar iyo khayrba aad ka gaari la'dahay, waxaan kula dardaarmi lahaa suuraddan inaad ka akhriso 21 jeer. Xaasidkaaga inuu ku arka iska dhaafee, xataa meel aad habeen martay maalin caddey ma soo maraayo. Maxaa la ciishoonaysaa? Maxaad la quusanaysaa? Soo xaasid kuma dhibin, soo xaasid nafta kuma keenin, soo xaasid kama shaqaysan la'dahay, soo xaasid waxaa weeyaan noloshaadii in uu waxaa weeyaan qaribay, soo guriga kuma fariisinin, soo guriga waxaa weeyaan in aad fadhiso ciil ku qabtay dadkii xaasidiinta ahaa, soo dhuunta inay ku xanuunto, madaxa inuu ku wareero, sariirta aad seexato aad ilmaysa keliya, soo kuma jirtid. Walaalkaagaa kuu joogo, waan ku jeclahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, kuguma fiirsan karo in aa waxaa weeyaan aad arrinka aa maanta ku jirto kugu fiirsan karo. Cadowga ku hareereeyey, nafta kuu keenay, ku akhri suuraddan, indhaha kaga tuf, ku akhri, ku daldal, ku daldal, ku daldal, ha baaba'ee, ha haado, ha kula yaabo, ha lagu dhaho heblaayo alla meeshaasay ka soo jeesatay, heblaayo meeshaasuu ka soo jeestay, hebel horumarkaasuu gaaray, hebel horumarkaasuu gaaray. Xaasidku waxa uu ku mashquulsan yahay nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Wa in kaana biyaha aad cabaysidbo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adig ku siiyey, ayaka way ka xun yihiin. Bismillah. Biyahaas aan dhujinaysid ayay ka xun yihiin, ayakana kuma siinin. Ilaahay baad ku siiyey tabaaraka wa tacaala, laakiin ayaka waxay leeyihiin hebel muxuu biyaha la cabayaa? Cajaa'ibsana, alxamdu lilah. Laakiin waxaan ku siinayaa suurad baabi'in doonto, jarjari doonto, makrigoo ee wadayna kala tuuri doonto. Yaama waa ku jeclahay, jeclahay. Mar walba waa idin sheegaa, waa idin jeclahay wallahi, daacada iga tahay, daacada iga tahay. Lowlaa idinka ahaan lahayn hortiin ma fadhiisan lahayn. Waan idin ducaynayaa, horumaraa Ilaahay niga baryayaa, khayraa Ilaahay niga baryayaa, cadowga inuu Ilaahay niga qabtaa Ilaahay niga baryayaa, in Ilaahay balaayo idin tusina Ilaahay niga baryayaa. Ilaahay aqbalkaan ka rabay, Allaha idin aqbalo, Allaha iga aqbala anigana yaa rab alcaalamiin. Cajaladan meel sarena la gaarsii, baaraka Allahu fiik. Walaalahaan jeclahay, suuraddan waxaa la dhahaa suuratu Alcabasa. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Suuratu Alcabasa waxaa laga akhrinayaa, suuratu Cabasa waxaa laga akhrinayaa 21 jeer. 21kaas jeer ama habeenkii akhri ama maalintii akhri. Suuratu Cabasa markii aad 21 jeer ama 21 jeer akhriso, aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka barido, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa qabanaya xaasidka. Inay guriga kaa burburiyaanay rabaan, inay ninkugu diraanay rabaan, inaadan ilmo dhalin ayay rabaan, in aadan shaqaysanin ayay rabaan, in aad guriga fadhisay rabaan, in horumarkaagay diidan yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa qiso iska yar oo aan arkay oo waaqi ah. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay furatay magaalada Muqdisho gudaheeda meel maqaayad ah, lacag fara badanna way ku bixisay. Dalka banaankiisa ayay ka imaatay. Hooyadaas waxay ahayd hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala oolaad siiyey, qurbaha muddo fara badan joogtay. Haddii qurbo qof joogo kurbuu ku nool yahay. Ana qurbo ma dhehe, waxaan dhahaa kurbaan dhahaa, kurbuu ku nool yahay.
Hooyadaas markay furatay ee maqaayadii ay waxa weeyaan maalgelisay ayaa waxaa u imaadeen dad fara badan, xaasid fara badan. Hooyadii waxaa la rabay in maqaayadaas la xiro, ayadane ay gacantii afka isla weyso. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneen gacantii afka isla weyso. Waxaa laga wadaa hebel wuxuu cuno uu waayey, wuxuu cuno ayuu waayey, hal-aan ay ku dhacday Ilaahay amarkiis. War waxa Ilaahay uu bixinaayo mayl markaas la maamulayaan. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbi, naxariista Ilaahay may qaybinayaan? Ya naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya. Waxaan waa maciishada iyo wax la cunaayo Ilaah baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Waxay diidan yihiin biyahay dhuuntaas ay marinayso. Waxay u nooshahay, maxay u nooshahay? Allahu akbar. Wallahi waxyaabahaas oo kale markaan arka aniga naftirkeeda waa khiroodaa, iga raali ahaada. Waxaa jirta marka hooyadaas baraha bulshada, khaasatan page-ka aan ku leeyahay TikTok, ayaa waxaan soo geliyey suuratu Cabasa ayaan soo geliyey. Marka muuqaalkeygii ayaa la gaarsiiyey, way akhrisay, way akhrisay. Marka markay akhrinayso ayadaa laan dib dambe iga sheekeyn doontee. Marka xilli duhurada camal ay soo dhoweyd oo salaada duhur aan sugaynay ayay lambarkeygii xagga ka soo qaadatay TikTok, kadibna ila soo xiriirtay. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa waaye aan ku dhaha. Markaasay dhahday hooyo Soomaaliyeed waa Sheekh Axmed miyahaa? Marka intaas dhahway oyse wabaa waan naxay qalbiga. Waxaan iska dhahaa, maamada maxaa ka halaysa? Maama, maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg, bal xaaladaadii ka waran. Hooyooy saas wallah hadalka noocaasay tiri. Hooyooy, hooyo iska shaqaysanaysaan ahaa, qurbahaan ka imaaday, waa iska shaqaysanayay. Dabka waxaan ka furtay, dabka waa maaragtay waa meelaha ugu qaalisan, maqaayad taqriiban lacagteedu $500 ay tahay. Waan qarash gareeyey, laakiin ibtiladii igu dhacda waxay tahay waa shaqaysan la'ahay, maqaayadii way iga xirantay, khasaaraan fadhiyaa, Yurub waa ka imaaday, wax aan markaasi sameeyo waa garan la'ahay, inaan lacag diinsada aan iska baxaan rabaa. Arrinkeygu meeshaas markuu gaaray ayaa waxaa isoo gaaray bay tiri fiidiyowga aad dhehaysay suuratul ama suuratu Cabasa ayaa isoo gaartay. Kadibna waan akhriyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu iga dulqaaday cadowgii, waana Ilaahay iga qabtay. Maanta waxaan kugu mahad celiyo ma aqaani. Allahu akbar. Wallaahi dhowr mar aan ku fikiray inaan baraha bulshada iska dhaafo, laakiin markaan arkay hooyadaas oo sidaas u hadlayso oo waxa weeyaan ama sidaas u faa'iidaysanayso, waxaan is dhahaa noloshaada inta ka dhiman baraha bulshada ku jiro dadkaas u faa'iiday, inta noloshaada ka dhiman dadka walaalaha u faa'iideeyaan is dhahaa. Sababtoo ah aniga isma dhehaynin muuqaalkaas hooyadaas ayaa daawanayso, isma dhehaynin, iska hadlay soo dhigay soo maahan, laakiin qalbigayga isma dhehaynin muuqaalka meelahaasaa laga fiirsan doona, isma dhehaynin. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa hooyadaas aqalkeedii ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhexgeeyey, ka faa'iidaysatay. Wallaahi markaad ila soo hadashaan oy dhahdaan waa ka faa'iidnay, waan aragnay, marka ay dhahdaan, wallaahi waxaan is dhahaa yaaqay yaa weligaabo halkaas wadow u sheeg ummadda oo u daldal oo khayrkaas u wad. Dadka badanaa way inibi jibiyaan, waxay dhahaan baraha bulshada waxaa laga rabaa in qofka markaasi baranki wado, qofka maaragta waxaa waaye waxyaabo wado, qofka maaragta waxaa waaye challenge wado, kaasile la daawanaa, kaasile la fiirsanaa, wadaadayaa fiirsanaayo. War annaga Soomaali haddaan nahay, kanaalada khayrka ku gudbiyo waa ay iska yaryihiin, inta ducooyinka iyo wanaagga soo gudbisana waa ay yaryihiin, inta barangi iyo challenge samaysana waa ay tiro badan yihiin.
Haddii anagana la dhiirigelin waayo si ayaka loo dhiirigeliyo ama sida ayaka loo dhiirigeliyo oo kale nala dhiirigelin waayo, khadkay ka baxayaan. Hadhowna ummadda si hadhow u fiirsanayaan 24 sac challenge u fiirsanaya, ummaddii waxa way ka daalayaan. Barangiyaa la sameeyey, waa la dhuuntay, caagaa la tuuray, waxbaa la tuurtuur, maa macnaa walow akan aa wax ka faa'iidaysid. Marka insha Allahu yaa nigu ya ku dheeraanin waxyaabaha faa'iidada lah. Wallaahi haddii uu muuqaalkayga shan qofood ay gaaro, shan qofood ay ka faa'iidaystaan, waxaan ka jeclahay 100,000 oo daawadeen aysan ka faa'iidaysanin. Marka insha Allahu dhiirigelinta xaggiina wey. Marka suuraddan waxaa laga akhrinayaa, saan idiin sheegay, 21 ayaa laga akhrinayaa. 21-kaas ama habeen akhri haddaa jaanis helayso, ama waxa weeyaan galab akhri haddaa jaanis helayso, ama aroor hore akhri haddaa jaanis helayso, ama waxa weeyaan markuu waagu kuu barya marka laga baxo kale jaanis haddaa helayso, ama saq dhex haddaa jaanis helayso, suuratul waxa weeyaan ama suuratu Cabasa, Cabasa watawalla an jaahu alacmaa. Suuraddaas waa ina laazima. Marka suuraddaas la akhriyo, akhri, cadowgaas Ilaahay asaa kaa qabanayo. Waxaa kaloo jiro oo ayadana markaas waxa weeyaan rasuulkeena ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam inuu qofka uu ku daro "Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, Allahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Ayadana waa afdal, aad iyo aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu kaaga qabanayaa shartooda, xaasidnimadooda Ilaahay kaaga qabanaya. Walaalo badana aan arkayay commentiyada igu soo qoraayeen, "Sheekh Axmedow, af Soomaali ahaan noogu soo qor." Insha Allahu af Soomaali ahaan waan igu soo qoraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan ku dadaalayaa af Soomaali ahaan igu soo qoro, idinkana ku dadaala inaad akhrisataan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama aad ka barataan amaba ay la soo xiriirtaan insha Allahu. Waad ogtihiin hadda ka hor inaan macalimad aan sameeyey oo dadka wax ku baraysay, dadka igu farabateen. Macalimadaan sameeyey dadka ducooyinkaasay bari jirtay, qaarkaasay baraysay, waxaasay baraysay, dadka way igu farabateen, ayadana way iska mashquushay. Marka bacdamaa ay dadku ay igu xiran ay iska fara badan yihiin, insha Allahu walow daawashadaba ha iska yaraatee, laakiin waxaan leeyahay hadduu Ilaahay kala noqdo, intaas oo walaalaha i fiirsanay oo yar ayaa Ilaahay barakeynaya tabaaraka watacaala. Wanaagga ayaa mar walba waxa weeyaan ama xaqa ayaa mar walba hari doono hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Walaal, insha Allah waad guuleysanaysaa. Niyadda waxba ha iska jibinin, cadowgaagana waxba haana u jabin. Biidni Illaahi albaari waad ka guuleysanaysaa, waana waxa weeyaan xaaladaadan okay ayay noqonaysaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Ha laga faa'iidaysto, ha la akhriyo Suuratul Ikhlaas.